Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan ee maamulka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Howlgalka koowaad oo ujeedkiisu ahaa ka hortagga weerarada Al-Shabaab ayay ciidanka guutada 16aad ee Kumaandooska Danab ka sameeyeen deegaanada kale ah Maracadde, Ceel Saliini, Gandarshe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa warbaahinta ciidamada u sheegay in ciidanka xoogga dalka howlgalka ay ku burburiyeen xarumihii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska, inta ay wadeen howlgalka ay gebi ahaanba cagta mariyeen godadkii ay ku dhuumaaleysanayeen Al-Shabaab, isla markaana ay gaarsiiyeen khasaare xooggan. Dhinaca kale, ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor, gaar ahaan ururka sideedaad, ayaa howlgal miino baadhisa ka fuliya deegaano ay miinooyin Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka ay isticmaalaan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buulobarde. Ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa howlgalka ka fuliyey wadooyinka isku xira deegaanada kale ah Ceel Hele, Afriidood, Ceelow Cusub, Xujuub iyo wadooyinka soo gala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ururka sideedaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Dhame Maxamed Xirsi, ayaa sheegay in lagu guuleystay in bannaanka loo soo saaro qaraxyo ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka ay isticmaalaan shacabka Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.